Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in koonfurta magaaladaasi uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay oo lagu magacaabo Miir Dugula oo koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa labada dhinac waxaa lasoo sheegaya in ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay ku waramaya warbaahinta maxalliga ahi, dagaalkan inkasta oo aanay jirin warar si madax bannaana uga soo warramaya, haddana waxaa la rumaysan yahay in labada dhinacba uu soo kala gaadhay khasaare. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay gacanta ku hayaan deegaankii lagu dagaalamay, Al-Shabaabna ay ka saareen, waxaana intaasi ku dareen in ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida Galmudug. Qaar ka mid a dadka ku nool tuuladaasi oo lagu magacaabo Miir Dugul ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku sameynayaan howlgallo ammaan, iyagoo roonto ka bilaabay duleedka deegaankaasi. Dhinaca kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dhinac ka soo wada jeeda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Qooqaani oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka ee ku yaala deegaanka Qooqaani. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu khasaare kala duwan uu sababay, iyadoo saraakiil ka tirsan Jubbaland ay ku waramayaan in ay iska difaacaan weerarka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen hub culus oo labada dhinac ay soo adeegsanayeen, inkasta oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama dagaalku uu ahaa mid habeennimo dhacay, goobta uu ka dhacayna ay ahayd goob ciidan oo aanay dadku wax badan ka ogaan karin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.